Ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax. Waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee gobolka Togdheer. Taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska, kana mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee bulshada reer Burco ula shaqaynayeen muddadii uu joogay gobolka.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaan xilkii gobolka Togdheer ee booliiska aan ku wareejiyo gaashaanla dhexe Cali Maxamuud Faarax. Arrintaa iyadaa beddelkaa waa bedel de ama arrin ciidanku uu leeyahay runtii xil wareejid ah in xilka lala wareego dhaqan u ah. Marka anigu horta waa yar xanuunsaday, xanuun baa igu dhacay yar oo xagga lafaha, beddelkaygana arrintaasi ayaa sabab u ahayd.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, oo ka mahadnaqay xilka loo magacaabay, isagoona sheegay taliyuhu inuu u baahan yahay wada shaqayn buuxda.
Aniga abtirsiintaydu waa booliiska iyo askariga aynu maanta isku hor fadhino. Runtiina waa sharaf, maantana sharaf bay ii tahay inaan Burco u noqdo taliya qaybeed. Burcana hore hore uga shaqeeyo, dee taliya saldhig baan ka soo noqday, saldhigaa dhexaan joogay tiyo 99-kii halkaasaan joogay. Maantana dee Ilaahay mahadii waxbaa noqday taliya qaybeed. Burcana dee waa magaala madaxdeena labaad weeye. Qof walibana waxa wanaagsan hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu cid kasta yahayba, qof walbaba inaad daacadnimo iyo qarannimada ugu shaqayso, xilkasnimo, inaanad adduunyo ka doonin. Qof walbaba inaad ummadaada ugu shaqayso kartinimo iyo daacadnimo, inaad qarankaaga ugu dadaasho.
Sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka booliiska Somaliland, ayaa dadweynaha reer Burco uga mahadnaqay sida fiican ee ay ula shaqeeyeen ciidanka booliiska, isagoo bulshada ugu baaqay inay iminkana sidii iyo si ka wanaagsanba ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Xilka ciidamaduna waa meerto weeye, bedelku waa maalulba waa taagan yahay, waana la isbedelayaa. Waxaana looga jeedaa un shaqada iyo in la tartiibsi geliyo oo shaqada kor loo sii qaado un. Gobolkan aniga iguma cusba, anigoo hogaanan joogay 2 sano, 2 sano waan ku dhasho, waan ku dhaadanayaa. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ula shaqaysaan ciidanka iyo sidii howlo kasta u yimaadaba aad dhinaca noola qabataan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.